Ra-iisul wasaaraha waxaan u sheegnay ciidankan guddigana soo ururiyey ka kooban saddexda gobol waa ilmahanagii, annagaa geed dheer iyo geed gaaban u fuullay. Waxaan u soo ururinaynay ilmahana aan u sheegnay inay dalkoodii, goboladoodii inay dib ugu noqonayaan oo ammaankooda ay sugayiin baan u sheegnay. Ciidanka Xamar baa loo qaadi baan maqalay baan nidhi. Waxaan u sheegnay ciidankan annaga markaan soo ururinayna, waxaan u sheegnay inay goboladoodii saddexda gobol ay ku kala noqonayaan, dabadeedna ammaanka gobollada ay sugayaan oo meel kale aadayin ayan jirin baan dadka kusoo xaraynay una sheegnay. Waxaan u sheegnay haddii barnaamijkaasi wax laga bedelo oo ciidankaa la yidho meel baa loo qaadi, ama maamulkiisa iyo raggii hooshaas bilaabay oo uu kamid yahay Professor Gandi uu kamid yahay iyo raggiisa, haddii la yidhaaho oo dawladda ay wax baa laga bedeli ay tiraaho, taa iyada ah macnaheed waxaa weeye qorshihii la waday in la fashiliyo.
Ra-iisul wasaaraha markaad u sheegteen arrimahaas, aad u sheegteen oo tidhaahdeen raalli kama nihin ciidanka in la qaado oo Xamar loo qaado, muxuu idinka yidhi?
Raalli kama nihin ciidanka in loo qaado, Xamar loo qaadaa niri. Wuxuu yidhi ciidanka waa ciidan qaran, meelna uma wadnuu la yidhaahe.
Micnaha Xamar uma wadno.
Ila xul oo xog ogaal ah oo aan kasoo waxaan ka soo xiganay in ciidankan haddii la qaadi waayena maamulka la bedeli doono, oo ninkii soo waday ee xogogaalka ahaa ee ciidamada iyo guddiyada iyo gobollada iyo ay ku kalsoonaayeen in meesha in laga wareejiyo la yidhaa, in meesha laga wareejiyo in la rabo. Waxa weeye arrinkan isaga ah waxaa bilaabay Professor Gandi baa bilaabay, haddana isagaa wadaa. Wiilasha asagay is yaqaaniin. Hadday ka waayaan meesha, hadday ka waayaan oo cid kaloo cusub ay u tagto, arrintaa iyada ah ma hirgelayso, waana lagu fashilmi doonaa qorshaha asaga ah. Ciidankana waxaa muuqataa markaa iyada inay howlgalkii loogu talagelay ayan fulin doonin.
Idinka yaa idinku yidhi ciidankan Xamara loo wadaa?
Annaga ciidankan Xamar baa noo wadaa. Dadka xan iskuma seegana, wasiiraha meesha socdaan, xanan badan baa jirta. Xamar baan xiriir la leenahay, meelo badan baan wax ka ognahay annaga. Marka sidaasa annaga yaan ku ogaane, waa hebel hadda melihi.
Marka haddiiba aad qirsanta ciidanka ciidan qaran inay yihiin, maxaad ku diiday in Xamar la geeya? Ilaa Xamar waa caasimaddii Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaan ku diidayaa inayn wax natiijo ah ka keenaynin baan ognahay. Maxaa jira, Xamar waxaa galay, muxuu ahaa, ciidankii Jabuuti laga soo qoray waxay galeen Xamar, ciidankii Xabashida laga soo qorayna waxay galeen Xamar, ciidankii Uganda iyo xagga laga keenay iyo Burundi Xamar bay galeen. UNOSOM oo 5000 joogta ilal aanana 3 kilomitr waa la dhaafi laayahay. Marka sidaa darteed nooguma muuqato in ammaanka dalka lagu sugi karo Xamar in dagaal laga bilaabo. Waxaan qabnaa annaga gobollada sida gobol saddexdan gobol oo kale, sida xagga Hiiraan, xagga maxaa la yidhaahdaa Doolow iyo ciidamada lagu tababarhayo, dagaalka inuu sidaa ku socdaa wad qabnaa annaga. Ma qabno in muxuu ahaaye wax lagu guulaysan doono, ma qabno. Saasaan ku diidanahay. Ciidanka waa ciidan qaran. Markay ammaanka sugaan goboladan waxay u gudbi doonaan meeshii kaleo dawladda ay u baahato, laakiin hadda waa inay talayaa suuf jiidaa baa la yidhaahay, guryahoodii iyo dadkoodii iyo waalidkoodii banaanka daadsan waa inay sugaan ammaankooda.
Calaa kulli xaal, shirkii shalay ra-iisul wasaaraha aad la yeelateen muxuu kusoo gabagaboobay oo natiijo la taaban kara oo aad dadka u sheegi karta?
Waxa uu kusoo gabagaboobay, ra-iisul wasaaraha waxba nagama diidin. Waxaan isla ogolaanay in ciidanka inuu meeshiisa joogo, wax faragelin oo maamulkiisa lagu sameeyaana uusan jirin. Sidaasaan ku wada hadalnay ra-iisul wasaaraha. Insha Allahu inay sidaa noqotona waa rajaynaya. Gandi iyo jenaraaladusa inayn laga bedelin meeshaasaan u sheegnay. Haddii arrinkaas sida aan u dhignay, qoraalla waa siinay wasiirka annaga, sida aan u dhignay ciidanka aan ugu talagalnay aan u soo ururinay, haddii wax laga bedelo waxaan u qaadanaynaa inaan waxa muxuu ahaayey aan dawladda federaalka ah eeyan rabin wax horeen oo dal ah inayan rabin baa noo muuqata. Ciidamadana annagaa shalay keennay, ilmaha annagana wixii aan ugu talagalnay haddii laga bedelo wax kaloo gelayiin oo shaqaa ma jiraan. Waryaha annagaa ku ceshanaynaa. Waa muxuu ahayey, lagama dhergin, waa loo baahan yahay, wiila loo baahan yahay bay ahaayeen.